Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wakiil wareedka Somali Cable ee gobolka Hiiraan, Maxamed Qadar Social, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, oo shir jaraa'id bahda wardoonka ugu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Jenaraal Tawane Axmed Gurey ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay dagaallo ka dhaceen intii howlgalkaasi ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, dhul buurle oo ku yaallo ayay cadowgu waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconayo aaggaas buurleyda ka soconayo, ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wadajir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee annagu maanan arag, laakiin oo wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Waa fursad qaali ah inaan dadka deegaanadaas aan fariin u diro. Maalmahan cadowga markay dhulka ay galeen waxay dadka u sheegayeen inay dhibaato ayna u geysanayn, inay mataqaana caawinayaan, inay daaweynayaan, laakiin cadowga Shabaab ama cadowga ugus wax ma daaweeya, waxbuu dilaa. Waa cadow waddankeena laga yaqaano. Wax ma caawiya, waxbuu dhacaa. Waa cadow la yaqaano oo caana. Marka dadweynaha waxaan gaarsiinayaa nimankaas dhibaatadooda inay mataqaana gees iska mariyaan oo ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xagga farmushinada ha ahaato, xagga mataqaanaa garabsiinta ha ahaato, xagga anke taageerada taakulaynta ha ahaato, inay mataqaanaa biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan. Ciidanka hadda isgarabsanayo AMISOM iyo ciidanka Soomaalida ayaa wax kaalmeeyo ee Shabaab xaba ma kaalmeeyaan. Dhinacaadoo kale mataqaanaa way imaan jireen oo Ceelgaal 10 kilomitir u jirto, meesha Ceelow Maquuf meesha la yiraahdo Garbo ay ka bilaabato saldhigii kulan waa ka saarnay, Afridood waa ka saarnay. Haddana ciidanku waa sii socdaa, howlgalka wuu kusii wajahaya dhammaan dhulkay ku jiraan oo dhan. Howlgalkuna wajahadan keliya maaha, waa howlgal mataqaanaa Maxaas ilaa mataqaanaa Halgan ilaa hadda meesha aan joogno u dhexeeyo oo dhulkaas buuraleyda oo dhan cadowga looga safay raba haddii rabbayno, iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.